Minerals fara badan iyo macdano fara badan oo aad iyo aad loogu baahan yahay, oo ay ka mid yihiin macdanaha maanta dadka intooda badan ay raadinayaan, khaasatan waxaana yidhahdaan critical minerals ama dowladaha Maraykanka ama kuwa waaweyn oo dhamme ay doonayaan.
Maxaas leedahay hadday tahay dhinacii kootarbaankii iyo macdantii in la ilaaliyo iyo cashuurihii iyo khatarihii sumihii, Somaliland way ka hortegi kartaa?
Waxaana sheegtay inaanay dowladda Somaliland halkan u fadhiin inay barido wax ee ay tahay inay partnership, inay wax la galaan dadka. Waxyaabaha badan iyo kheyraadka Ilaahayna siiya, ama ha noqoto batrool ama macdan ama bad ama locationkeena.
Daawadayaal, labadii maalmood u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ka socday carwada lagu soo bandhigayo kheyraad kala duwan ee macdanta Somaliland. Dad kala duwan iyo khubaro caalamiya kasoo qayb galay shirweynaha. Dadka kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa siyaasi Maxamed Biixi Yoonis oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ugu dhuun doona arrimaha macdanta, kana qayb galay dood lagaga hadlayey macdanta iyo soo looga faahsan kara dhinaca ammaanka iyo deegaanka. Maxamed Biixi Yoonis, kusoo dhawow Saab TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland, wasaaradda, wasiirka, DG-ga iyo shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda oo isku soo dubariday conference caalami ah oo dad fara badan oo adduunka ka kala yimid oo aad iyo aad u xiiseynaya, doonayana inay maalgashi gashadaan macdanta faraha badan ee kala gedisanay waddanka Somaliland ka buuxda. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa dadka Somaliland, shacbigeeda iyo ummaddeeda, iyo dowladda Somaliland oo aad iyo aad u dadaalaysa, iyo khaasatan wasaaradda oo hawl culus gelisay inay conferencekan qabato.
Waayahay Maxamed, waxaan ognahay labada maalmood shirku socday waxaa lagu soo bandhigay macdano kala duwan oo carwa ka socotay, khubaro caalami kasoo qayb galay, shirkadoodan ba kasoo qayb galay, dad ka qayb ka mid baad ahayd. Bal maxaas leedahay Somaliland khayraadka macdanta ay leedahay iyo shirkan natiijada kasoo baxda way ka faa'iidi doontaa?
Wallahi si aad u maqlaysa ama aad u aragtay, waxay soo dhigtay, bandhigtay expose, maaragtay, macrad weyn oo ay tusayso macdanaha faraha badan ee waddankani uu leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay khaniimad fara badan ayuuna siiyey, weli aad looma soo saarin. Dadkan maanta isugu yimidna waxay arkeen waddankani waddan qani yahay, waddan Ilaahay ku maansheeyey minerals fara badan iyo macdano fara badan oo aad iyo aad loogu baahan yahay, oo ay ka mid yihiin macdanaha maanta dadka intooda badan ay raadinayaan, khaasatan waxaana yidhahdaan critical minerals ama dowladaha Maraykanka ama kuwa waaweyn oo dhamme ay doonayaan. Marka waxa muuqata inay waxaasoo dhan ka buuxaan. Dadkan halkan yimidna waxay aad u xiiseynayaan iyo khubaradan yimid waddankan dihin ee aan weli si fiican loo baadhin, ee u baahan dee baadhis iyo data iyo maaragtay information fara badan in laga soo saaro si ay uga faa'iidaysan lahayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay khubarada faraha badan ee maanta halkan ka hadashay ee soo bandhigtay maanta import, maaragtay, muhiimiyadda ay Somaliland u leedahay caalamka iyo regionka, aynayna tahay meesha keliya ee regionkan ee nabadi taalo ee aad iyo aad Ilaahay ugu dhigay position, maaragtay, ama meel ku taala dee aad iyo aad muhiim u ah. Marka aad iyo aad bay dadkii meesha yimid u xiiseeyeen. Waxaananu filaynaa ina dad fara badan oo maalgashiyaalihii ay yimaadaan oo ka faa'iidaystaan shacbiga iyo dadka Somaliland. Khaasatanna waxaanu is leenahay communitieska iyo dadka soo Somaliland iyo meelaha laga qodaya inay aada uga faa'iidaystaan, aadna loo ilaaliyo environmentka oo waxyaabo dhibaato shacbiga u keenaya aanay keenin iyo chemicals. Laakiin waxaan filayaa Ilaahay idankeed dadka reer Somaliland iyo meelaha ay ku jiraan macdantu in waxtar weyn uga soo baxo.
Waaya Maxamed Biixi Yoonis, aduu hore waxaa usoo wasiirka arrimaha Somaliland. Waxaan ognahay muddooyinka u dambeeyey, gaar ahaan Maraykanka oo kale, madaxweynaha Maraykanka oo kale inuu aad u daneynayay inuu adduunka la yeesho xidhiidh dhinaca macdanta. Madaxweynaha Somaliland dhowr jeer buu wareysiyo uu bixiyo ku sheegay in Somaliland ay adduunka diyaar ula tahay inay macdanteeda dhaafsato, hay tahay galaan galeeto adduunka, hadday tahay dhinaca ictiraafka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maalgashiga. Maxaas leeyahay macdanta Somaliland haddii laga faa'iidaysto, iskaashiga xidhiidhada caalamka ee Somaliland iyo dadaaladii badnii ugu jirta aqoonsiga door bay ka qaadan karaan haddii tahay dhinaca maalgashiga iyo aqoonsigaba?
Wallaahi door weyn bay ka qaadan kartaa. Waanaad la socotaa dee si aad u sheegtay, madaxweynaha iyo dowladdu aad bay ugu dhawaaqday. Waxaana sheegtay inaanay dowladda Somaliland halkan u fadhiin inay barido wax ee ay tahay inay partnership, inay wax la galaan dadka. Waxyaabaha badan iyo kheyraadka Ilaahayna siiya, ama ha noqoto batrool ama macdan ama bad ama locationkeena, in aanu dee ka faa'iideyno oo caalamkuna uu soo ogay. Saad u sheegaysa, dowladda Maraykanku aad iyo aad bay u xiiseynaysaa, aad bay interested ugu tahay. Mineralska waddankan ku jira waa fara badan yihiin. Khubaradii maanta waxay soo bandhigeen in mineral, maaragtay, macdan aan rare ah.
Oo caalamkao dhami doonayo earth minerals ah oo critical ah oo loo baahan yahay inuu waddankani ka buuxdo. Marka waxaan isleeyahay waxay u horseedi doontaa horumar dhaqaale, ixtiraaf iyo ummad badan aynu ku soo jiidano iyo inakoo dee ka faa'iidaysano oo waddankeenna horumar iyo dee infrastructure iyo development fara badan u yimaado.
Waayahay, marka laga hadla dhinaca Somaliland, aqoonteedii iyo dadka aad bay macdanaha marka hore nagu yaraayeen. Bal Somaliland ma u baahan tahay aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo galaangal ahaan inay hesho khibrad weyn oo ay adduunka ka iibiso macdamaheega si looga faa'iidaysto, adduunka loo gaarsiiyo dhinacii maargatagday tahay?
Wallahi waad arkaysaa dad fara badan oo maanta dee khibrad badan u leh ayaa meesha ka soo qayb galay, jecelna inay wasaaradda la shaqeeyaan, jecelna inay xagga dataha iyo informationka iyo intelligenceka inay arrimahaas oo dhan kala shaqeeyaan. Waxay u baahan tahay, waxaa loo baahan yahay inay wasaaraddu insha Allah ay dhowaan samayso dee data bank, meel informationkee oo dhan la ogyahay, meel heblaaye maxaa ku jira. Ad arkaysa maanta oo lasoo wada bandhigay, meel kasta macdan gaaraa ku jirta. Khubaradii maanta joogta waxayna tustay inuu waddankani qani yahay. Marka inaynu sii dhisno, inaku ku dadaalno inaynu is iibinno, u sheegno caalamka waxaynu hayno, waxaynu offer garayn karno iyo waxa aynu iibin karno oo aad iyo aad dee muhiim ugu ah adduunka oo dhan. Ilaahayna haynala qabto insha Allah. Dadkeedana way dadaalayaan, wasaaradduna aad bay u dadaalaysaa.
Su'aasha dambe, Maxamed, aan kuweydiin waxay tahay od waxaad ka qayb gashay dood ama panel laga hadlaya dhinacii ammaanka, hadii tahay kontrabaankii iyo deegaankii iyo khatarteedii. Aad baad uga hadashay, khubaro badan oo ajaanib ahoo Maraykanka iyo meelo badan ka socday, Kenya ka socday, dooda kaala qayb galay. Maxaas leedahay hadday tahay dhinacii kontrabaankii iyo macdantii in la ilaaliyo iyo cashuurihii iyo khatarihii sumihii, Somaliland way ka hortegi kartaa? Maxaad furan uga diraysaa?
Waxaa horta dee aad arkaysaa inay maanta wasaaraddii ku dadaalayso, soona casuuntay sida waddanadan Kenya ee raggii maanta ka hadlayey inay leeyihiin boliis u gaara macdanta iyo batroolka iyo gaaska oo shaqadoodu tahay inay ilaaliyaan macdamaha. Marka waxaan arkayaa inay wasaaraddu dhowaan ku tala jirto inay samaysato boliis u gaara oo ilaaliya macdanta, inaan kontrabaan lagu saarin, inay macdantu soo marto oo dee dowladda xuquuqdeeda iyo cashuuraheeda iyo royaltigeedii ka hesho, dadkuna ka faa'iidaystaan. Marka dabcan planska wasaaradda waxaa ku jirta inay wasaaraddan la dhaqaajiyo. Khubaro badan oo dibadda ka timid baa u shaqaysay wasaaradda, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo la taliyo weyna iyo niman kale oo khubaro oo fara badan. Marka wasaaraddu maanta waxaan isleeyahay way dhaqaaqday xagga macdanta. Anaka waqtigaygii aan joogay batroolkii xasaan aad u xiisaynaynay, macdanta iminka aad baa u xiisaynaysaa wasaaraddu. Shaqo fara badan oo ka qabatay waanaanu ku hambalyeynayna.
Su-aasha u dambeysa, Maxamed Biixi Yoonis, marka laga hadlayo dhinaca wasaaradda oo imika awoodaha badan soo dhigta, aqoontii, khayraadka diyaarsay, hase yeeshee waxaad moodaysaa haddana dhinacii miisaaniyadda ee wasaaradda kula dagaalami lahayd kontrabanka waxaasoo kale in ay ka mid tahay wasaaradaha ugu miisaaniyad yar. Maxaad bal kula talinaysaa madaxweynaha ama dowladda Somaliland iyo wasaaraddaba in miis ama baarlamaanka kale in loo kordhiyo miisaaniyad wasaaradda si ay u hesho dhaqaalo badan oo ay wax kaga qabato?
Insha Allah waxaan dee filayaa in dhaqaalo fara badanna la siin doono. Dabcan waddankeenu waa dee waddan yar oo soo kacaya. Waad arkaysaa wasaaradaheenu dee kharash badan ma hayaan, laakiin waxaanu filaynaa in iyadu wasaaraddu lafteedu samayso, oo maadaama ay macdamaha faraha badan iyo xiisaha badan hayso, inay iibiso oo waxa ku jira iyaduna ay samayso lacag fara badan oo iyada ku filan, ama ha noqoto capacitygeeda. Waad arkayso dad fara badan oo tujaara maanta meesha fadhiya oo xiiseynaya. Marka waxaan qabaa inay mustaqbalka wasaaradda isku filaanta, waddankana wax tarta, xalasna soo saarta, ayadana isku filaata, ummaddana wax tarta, dadkeedana wax tarta inay noqoto.
Daawadalkaas wuxuu ahaa Maxamed Biixi Yoonis oo ka qayb galay shirweynaha lagu soo bandhigayay carwada Somaliland dhinaca macdanta, islamarkaana aad uga hadlay dhinaca macdanta iyo faa'iidooyinka Somaliland yeelan karto. Aad baad, Maxamed Biixi Yoonis.
Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.